Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Gebi ahaanba aan ku soo qaadan doono warbixin cajiiba oo ka hadlaysa sirdoon laba kaara ah oo u dhashay dalka Iiraan oo khiyaanadii uu ku sameeyey qarankiisa ugu dambayntii ay galaafatay noloshiisa. Majalada The Atlantic ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay kashiftay macluumaadka ninkan sirdoonka Iiraan ka tirsanaa oo la shaqaynayay sirdoonka CIA da ee Maraykanka, isaga oo markii xiriirkaasi uu go'ay isku dayey in uu soo celiyo isaga oo maraya mid ka mid a saxafiyiinta majalada The Atlantic. Haddaba sheeko yaab leh oo arrinkan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Mawlid, bal inoo bilow sheekadan yaabka iyo fajaca leh.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii sheekadan waxay xambaarsan tahay dhacdo cajiiba. Mar waa halista sirdoonka uu leeyahay, ka sii daranaya markaa laba kaaro tahay, ka sii darane markaad waddankaaga khiyaanto oo xitaa aabbaha iyo dadkii kula dhashay kaa hor yimaadaan, ugu dambayntiina meydkaaga waddada la waro. Haddaba sheekadan waxaa qortay majalada la yidhaahdo The Atlantic. Waxay daabacday baaritaan ballaaran oo muujinaya nolosha aadka u yaabka badan ee sirta ah ee Maxamed Xussein Tajik, oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa wasaaradda sirdoonka iyo amniga Iiraan, kaas oo si qarsoodiya ugu shaqayn jiray sirdoon ahaan laba kaare. Waa basaas CIA, waa waddanka Maraykanka, marna dhanka Iiraan ayuu ka shaqaynayay. Sida ku xusan warbixinta, Tajik wuxuu si qoto dheer ugu dhex jiray howlgallada sirdoon ee ugu xasaasisan Iiraan, isagoo isla mar ahaantaana xog siinayay Maraykanka, taas oo gacan ka geysatay burburinta hogaamiyaal sare oo ka tirsanaa kooxo hubaysan oo ku kala sugan gobolka. Sheekada Tajik waxay soo shaacbaxday kadib markii uu la xiriiray saxafiga Shane Harris, oo ah qoraa arrimaha amniga qaranka u qaabilsan shabakadda The Atlantic. Sanadkii 2016-kii, isgaarsiinta xaraah oo qarsoodiya ayuu Tajik ku sharaxay doorkiisa muhiimka ahaa ee uu ku lahaa hay-adaha sirdoonka Iiraan, wuxuuna faahfaahiyey howlgallo qarsoodiya oo aan horay loo shaacin. Noloshiisa waxay ku dhammaatay si muruga leh markii la sheegay in la dilay 2016-kii, iyadoo la tuhunsan yahay in mas-uuliyiin amni oo Iiraaniyiina iyo xitaa aabbihiis ay ku lug lahaayeen dilkiisa.
Waa gartay. Maxaa laga xusi karaa marka dhacdooyinkan basaaskan laba kaaraha ah oo ku lugta lahaa si gaar ah diyaaraddii CIA da ee Maraykanka ee RQ 170 ee la waayey?
Maxamed, dhacdooyinkaasi mid ka mid ah, sidaad xustay, waa dhacdadii diyaaraddaasi. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee xagga sirta ah ee Tajik uu sameeyeyna ayay ahayd bishii Disembar 2011-kii, markaas oo CIA-du ay lumisay maamulkii diyaarad sirdoon oo aad u qarsoon oo ah nuuca RQ 170 Sentinel, taas oo ku dhacday agagaarka magaalada Kashmar ee Iiraan, qiyaastii 225 kilomitir meel u jirta xadka dalka Afghanistan. Diyaaraddan oo ay samaysay shirkadda Lockheed Martin waxay ka mid ahayd aaladaha kormeerka ama sirdoonka ee ugu sirta badan ee uu haysto Maraykanka. Waxa yar kadib, telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey sawirro muujinaya diyaaradda oo dhammaystiran, laguna soo bandhigay sidii guul military. Boorar la hoos dhigay diyaaradda baalkeeda oo cabirkiisa uu gaarayo 30 taako ayaa waxaa lagu qoray: "Maraykanku waxba nagama qaban karo" iyo "Waxaan Maraykanka ku burburin doonaa cagaha iyaga hoostooda." Dhacdadan waxay dhalisay su'aalo culus oo ka dhex dhashay Washington, sida: miclad farsamo ayaa heshay, mise unugyada saybarka ama internetka ee Iiraan ayaa si guul leh u jabsaday xogta diyaaraddan iyo maamulkeeda, una qabsaday diyaaraddaasi si rasmi ah? Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ka argagaxay suurtagalnimada in Iiraan ay muujisay heer cusub oo awood dagaal oo dhanka internetka ah, taas oo wax ka bedeli karta miisaanka dagaalka elektronikada ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan.
Maxaa laga xusi karaa marka waxyaabaha kooxaha internetka ee reer Iiraan ay ku guulaysteen?
4 sano kadib dhacdadaas, bishii Abriil 2016, koox internetka jabsata oo reer Iiraan ah oo isku magacowday Barasat, oo afka Fariska ah lana macno ah shimbirta waxalliqda, ayaa ka soo muuqday madal amniga internetka, iyagoo si furan u soo bandhigay inay ka hadlaan masiirka diyaaraddii la waayey. Kooxdu waxay sheegatay mas-uuliyadda weeraro dhanka internetka ah oo hore, oo ay ku jiraan jebinta seerfarada lala xiriirinayo Hay-adda Tamarta Nukliyeerka Caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA iyo Hay-adda Amniga Nukliyeerka Qaranka ee waddanka Maraykanka. Waa laba tilaabo oo aad cajiib u ah. Inkastoo weriyaasha amniga qaranka badankoodu ay ka shakiyeen arrintan, Shane Harris wuxuu go'aansaday inuu ka jawaabo fariimihii la soo direeyey, waxaana soo diraysay kooxda la magac baxday Brasto. Shane Harris wuxuu go'aansaday inuu ka jawaabo fariimaha la soo direeyey. 12-kii Abriil 2016-kii ayuu email u diray kooxda, waxaana 36 saacadood kadib uga soo jawaabay nin isku magacaabay ama magaciisa keliya ku soo koobay B, isagoo ku qoraya Ingiriis aan dhammaystirnayn balse cad. B wuxuu ku adkaystay in aqoonsigiisa la ilaaliyo, wuxuuna soo jeediyey wadahadallo taxan ah oo qarsoodiya. Sheekadu intaas kuma ekaanee, waxaa xigay in Harris yaab iyo fajac uu la kulmay. Halkii uu u dhaqmi lahaa sida kooxaha internetka jabsada oo caadiga ah, B wuxuu u waraystay wariyihii sida sarkaal sirdoon oo khibrad leh, isagoo hubinaya aqoonsigiisa, goobta uu ka shaqeeyo, waxbarashadiisa iyo faahfaahin shakhsiyadeed. Harris wuxuu xusay inuusan weligiisa la kulmin ilo sidaasi wax u baaraya.
Waayahay, halkaasi marka ay joogto Maxamed Xuseen Taajid oo ismuujiyey, maxaa xigay oo dhacay?
11-kii bishii May 2016-kii, ninkii isku magacaabay B wuxuu shaaca ka qaaday aqoonsigiisa dhabta ah. Markan wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Maxamed Xuseen Taajik oo waxaan ahay 35 jir." Sheekadu way sii ballaaratay. Taajik wuxuu sheegay inuusan ahayn kooxaha internetka jabsada oo keliya, balse uu yahay taliyaha cutub heer sare oo dagaalka elektronikada ah oo ka tirsan sirdoonka Iiraan. Waa la yaab iyo fajac. Nooca cutub oo awood u leh inay qabtaan oo ay la wareegaan diyaaradaha Maraykanka, macnaha cutub awood leh oo xitaa awooday inay diyaaradaha Maraykanka gacanta ku dhigaan. Wuxuu si farsamo leh u faahfaahiyey sida ciidamada Iiraan ay ula socdeen dayuuradda RQ 170, u jabsadeen isgaarsinteeda dayax gacmeedka iyo raadiyaheedaba, kana hor istaageen inay ku noqoto Afghanistan, bacdamaa diyaaraddu ay dul heehaabaysay waddanka Iiraan oo howlo sirdoon ay waday. Sida uu sheegay, ugu dambayn shidaalkii ayay diyaaradda ka dhammeeyeen, waxaana lagu qasbay in iyadoo la maamulayo la dejiyo. Wuxuu kaloo ku andacooday in howlgallo badan oo dhanka internetka ah Iiraan ay fulisay isagoo saxiixiisa lagu fulayey, ha noqoto inuu naqshadeeyey ama oggolaanshaha uu bixiyey. Muddo kadib Taajik wuxuu qirtay in dhacdada diyaaradda ay ahayd keliya xeelad uu ku soo jiidinayay dareenka Harris. Ujeeddadiisa dhabtana waxay ahayd aargoosi uu doonayo inuu ku qaado hoggaanka Iiraan. Ogow, halkaas waxaa ka bilaabatay hawshii labakaarnimada.
Waayahay, Taajid waxa uu soo bandhigay arrimo halis ah oo ay ka mid tahay xitaa dil. Bal inoo faahfaahay halkaas.
Waayahay, warbixintu way sii socotaa. Taajik wuxuu soo jeediyey in uu sii daynayo xog sirdoon oo xasaasiya si loo fashiliyo howlgallada internetka ee qarsoon ee Iiraan, laguna bahdilo hoggaankeeda. Ogow, wuxuu doonayaa waddankiisa inuu ka cadgoosto. Wuxuu kaloo sameeyey qirasho liyaab leh. Wuxuu sheegay inuu horay ula shaqeeyey wakiil sirdoon oo CIA-da ka tirsan, isagoo bixiyey xog ku saabsan qaab dhismeedka ururka Xisbullah ee reer Lubnaan, hababka isku xirkooda iyo xiriirkooda dhanka sirdoonka Iiraan ay la leeyihiin. Sida Taajik uu sheegay, CIA-da oo la shaqaynaysa Israa'iil ayaa dishay Cimaad Muqniya, taliyihii militariga ururka Xisbullah.
Weerar ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya bishii February 2008-dii. Isla sanadkaas wuxuu sheegay inuu bilaabay la shaqaynta hay-adda. Wuxuu rajaynayay in Harris uu ka caawin doono inuu dib ula xiriiro gacanyarayaashii CIA-da ee uu la shaqaynayay, isagoo ku hanjabay in haddii la diido uu shaacin doono howlgallada CIA-da ee ka socda gudaha waddanka Iiraan. Macnaha xogta uu hayo wuxuu leeyahay, haddii aadan ila xiriirin siin CIA-da, waa wariyihii, ogow, wariyihii Atlantic buu la hadlayaa ninkani, waxaan kashifi doonaa sirta CIA-da. Laakiin maxaa dhacay? Weriye Harris wuu diiday inuu noqdo dhexdhexaadiyaha Tajik, waa sirdoonka labakaarlaha ee reer Iiraan iyo hay-adda CIA-da Maraykanka, balse wuxuu sii waday helidda xog la soo disinayay. Tajik wuxuu kaloo faahfaahiyey ballaarinta weerarada internetka ee Iiraan, shabakadaha ka shaqeeya iyo ku lug lahaanshahooda la sheegay in ay fuliyaan weeraro internetka loo adeegsado oo laga fuliyey si caalami ah ama caalamka oo idil. Waxaana ku jiray eedeymo ah in Iiraan ay gacan ka geysatay dhacdadii bangiga dhexe ee Bangaladesh 2016-kii, halkaasi oo laga dhacay adduun lacageed oo gaaraya 81 milyan oo dollar, inkastoo Maraykanku markii dambe uu ku eedeeyey inay jabsadeen burcadda internetka ee Kuuriyada Waqooyi. Tajik wuxuu ku andacooday in Iiraan ay door farsamo leh oo qarsoodiya ku lahayd arrinkaas, iyadoo adeegsanaysa ururka Xisbullah. Intaasi kuma ekaan arrintu. Bishii Juulaay 2016-kii, Tajik wuxuu qorsheeyey inuu u baxsado waddanka Turkiga isagoo wata dukumentiya la xaday. Laakiin maxaa dhacay? Walaalkiis ka yar ayaa si kama ah arrintii ugu sheegay aabbahood oo wuxuu ku yidhi, Tajik wuu baxaya, aabbe. Maalmo kadib Tajik waxaa isagoo meyda laga helay gurigooda ama guriga isagoo uu deganaa. Sida ay sheegtay majalada The Atlantic, waxaa dilay sirdoonka Iiraan, iyadoo aabbihiis xitaa goobjoog uu ka ahaa markaa. Meydkiisa ayaa si degdeg ah loo aasay iyadoo aan la samayn wax baaritaana. Baaritaanku wuxuu sawir cabsi leh ka bixinayaa, waa baaritaanka ay samaysay shabakadda The Atlantic, khiyaanada dagaalka internetka iyo qiimaha dhimashada ee ka dhalan kara nolosha qofka labakaarnimada ah ee lagu dhex noolaado mid ka mid ah sirdoonnada iyo nidaamyada ugu adag uguna qarsoodiga badan adduunka oo loola jeedo sirdoonka Iiraan. Marka Maxamed, sheekadu waa sheeko ka turjumaysa dhacdooyin la yaab leh. Dabcan waynu ka warqabnaa Iiraan, inkastoo ay tahay waddan sirdoonkiisu aad u dhisan yahay, haddana waa la dhex galaa. Marka warbixintan wargeysku ilaa iyo xilligaas ayuu qarinayay, laakiin hadda ayuu soo bandhigay, gaar ahaan xiriirkii dhex maray Tajik oo ahaa laba kaarle iyo weriye ka tirsanaa wargeyskaasi. Arrinta marka waxay muujinaysaa oo kale sida halista ay u leedahay markuu damac kaa galo sirdoonka oo weliba aad ku shaqayso laba dhanlayn, taasoo ugu dambayntii galaafan karta nolosha qofka arrimaha caynkaasi oo kalaa gala.
Waa tahay daawadayaal, Mawlid, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada siyaabka lahayd ee Moxamed Xuseen Tajik oo ahaa basaaskii labakaara ahaa ee marna Iiraan joogay, marna CIA-da la xamaalanayay.